Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iskugu keenay goobtan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda DRC oo runtii dadaal badan horeysiyo dambeysaba deegaanka ka qabatay, imikana u diyaara inay howlo qabato. Aad bay mahadsan. Waxaan fariin u farayaa dadka deegaanka, mashruucyadan oo kale hadba waa sidii looga faa'iidaysto iyo fahankeeda. Haddii aynu mashruucyadan, magaranaysa, hay-adaha si fiican looga faa'iidaysto, processkii loogu talagalana ay marto, waa waxbaa laga faa'iidaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, haddaad deegaanka tiin, cid kasta oo wax inoo qabanayso soo dhaweynaynaa. Sidoo kale inaynu ka faa'iidaysano, maxaa la yidhahdaa, programka laynoo sheegay, laynoo dejiyana sidooda loogu dhaqmo. Markaasaa wixii laynoo qabanayo midho dhalaya, wax faa'iido loo noqonaya. Hay-addana waxaan leeyahay, insha Allah yay noqonin markii iskugu keen dambeysay, dee noqda dad ka warhaya deegaanka. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.